Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho u magacaabay Jenaraal Mungaab. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta ka furmay Muqdisho iyo qodobo xasaasi ah oo miiska saaran. Fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddo hakad la geliyey. Iyo tobanaan qof oo ku dhaawacmay rasaas Israa'iil ay ku furtay xarun gargaar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac Risaala TV. Waa habeen ay Arbaca baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 28-ka May sanada 2025. U diyaargarooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran oo idinla socodsiiyo anigoo Abuukar Maxamed ah. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqa Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Jenaraal Mungaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo ay ku beegan tahay 28-ka May 2025 mar kale u magacaabay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gudoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo hore xilkan usoo qabtay. Waa guddoomiyihii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabo xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, waxaana dib u soo laabashada Jenaraal Mungaab loo arkaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u baahday guddoomiye adag oo xaaladda gobolka Banaadir wax ka qaban kara sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedkiisa labaad. Dhinaca kalena, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo loo yaqaano Morgan ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa la xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Sida ay wararku sheegayaan, jarnaalka ayaa u geeriyooday xanuun uu u jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad caafimaad u yaalay. Marxuumka oo lagu xasuusto door weyn oo uu kasoo qaatay taariikhda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii dowladii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Morgan ayaa ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar sanadkii 1994-kii. Waxbarashadiisii militari waxa uu ku qaatay dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Ruushka, isagoo kasoo baxay dugsiyo sare oo tababaro militari ah, taasoo u suuro gelisay inuu noqdo mid ka mid ah saraakiishii ugu awooda badnaa ee militariga Soomaaliya. Geerida Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan, aqoon-yahano iyo dadweyne caadi ah ay ka tacsiyeeyeen geeridiisa. Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, maanta waxaa ka furmay shirka siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo miiska ay saaran yihiin qodobo xasaasi ah. Shirka hogaamiyeyaasha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana maanta shirka shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha dalka oo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, ammaanka iyo sidoo kaleba arrimo kale. Shirkan ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan war murtiyeed ay mucaaradka uga hadli doonaan arrimo badan oo siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka khuseeya, iyagoona iska dhex dooran doona cidda rasmiga ah ee mucaaradka hogaamin doonta. Waxaana si weyn maanta uga soo dhex muuqday Ra-iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon iyo guddoomiyayaashii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano hadda ku jira Golaha Shacabka iyo wasiiro hore. Fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa galay hakad muddo kooban ah. Waxaa maanta si rasmi ah loo soo xiray kulamadii Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa khudbad rasmi ah ka jeediyey xiritaanka kulamada Golaha Shacabka, isagoo sheegay in goluhu uu meelmariyey sharciyo muhiim ah oo la xiriira dib u habeynta maamulka, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta inoo bilaawday ajarka Allahna siiyo, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay amaanayna waa layaalin cashri Ilaahay yidhi maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidana ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraadii xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay haddana xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtaa la yidhi duulamaadyada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aada u dadaali jiray waa baxeen. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxbaa naga dhamaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aada u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aada iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqtiga ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waa ujeediin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaad xadka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinayo oo sun dadaalkiina dadaasheen walaalaheena qaarkood oo tiradii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartana ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo la soo ciideen, Carafo soonkeeda iyo cibaadada ayna meesheeda ha ugu dadaaleen. Waan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirka inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadan ciidda aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ay noogu xirmayaa. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saace Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.